Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Taliya Cabdi.
Wafdi uu hogaaminayay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan binu Xamsa ayaa waxa ay soo gaareen magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhaweyn kadib, Xasan binu Xamsa, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, iyo wafdigiisa iyo madaxda Hirshabelle waxa ay socdaal ku tageen warshadii hore Isnaay ee sonkorta, beerihii Isnaay oo xilligii warshada sonkorta shaqayn jirtay lagu tacbi jiray dalaga qasabka, iyo sidoo kale halka loo yaqaano Xintooyda oo ah meel markii biyo yari ay timaado biyaha webiga Shabeelle keydiya, deetana ay isticmaalaan beeraleyda gobolkani Shabeellada Dhexe. Intaa kadib, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle waxa ay qaateen kulan saacado socday. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ujeedada imaanshaha Jowhar ee safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo ka socday dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wafdigaas waxaa hogaaminayay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa. Sidoo kale safiirka socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay madaxa hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali, iyo sidoo kale Bisha Cas, madaxa Bisha Cas ee Qatar, Mudane Axmed Aadan. Socdaalkooda ay ku soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si qurux badan baa eelbarka loogu soo gelbiyey wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna kulan la qaateen inta ay madaxtooyada ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaaricyada Hirshabelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaanaa la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono insha Allahu tacaala, sida ay inoo ballan qaadeen, mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajaynayno hadduu Alla ka raali noqdo in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacaala in wiigga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ay madaxtooyada ay joogeen waxyaaba badan baa runtii laga wada hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka aeroboortyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, in aeroboortkeedana maaragtay la hagaajin doono. Sidoo kale aeroboortka magaalada Beledweynena insha Allahu dhismo qurux badan oo casri ah halkaasna laga hirgelin doono hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha kalluumaysiga oo kale ayay ka hadleen in maaragtay kalluumaysatada loo samayn doono adeegyo u sahlaya howlahooda shaqo inay hore usii wataan. Sidoo kale beeraleyda iyaguna waxay ballan qaadeen in maaragtay ay maalgeli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo inta ay kulanka uu socday waxaa sidoo kale kulankeena wehelinayay booqasho aan ku sameynay warshadda Isnaay, warshadda sokorta Isnaay, oo runtii Soomaali fara badan berigii hore laga quudin jiray. Waxaan sidoo kale geynay beerihii ay lahayd warshadda Isnaay oo aad u ballaaran oo runtii dalagyo kala duwan iminka ay ku yaaleen. Waxaan sidoo kale wafdiga aan geynay webiga ayaan kusoo wareejinay oo xiintoyda iyo maaragtay webiga meelaha uu ka jilicsan yahay meelo badan ayay soo arkeen, iyagoo inoo ballan qaaday in webigana caratuur fara badan ay ku samayn doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa sidoo kale kulankeena intaas sii dheeraa, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay leeyihiin dekedo waxna ku soo dejistaan waxna ay mataqaanaa ka dhoofiyaan, waxay noo samayn doonaan ama noo hagaajin doonaan deked casri ah oo runtii Hirshabeellena runtii wax badan ka tari doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay noo ballan qaadeen inay maaragtay ay maalgashi ku samayn doonaan dekedda Cadale. Cadalay deked ka samayn doonaan sida ay noo ballan qaadeen, weliba waqtiga ugu dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo xubnaha labada gole ee dowladdana runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen wafdiga.
Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.